Waxaan kale oo u sheegayaa ummadda islaamka ah inuu jiro sharci. Qofkii sharci haysta, maxkamaduhu waxay u shaqaynayaan sifo sharciya, qof kastana xaqiisa way siinayaan qofkii xaq leh. Magacaygu waxaa weeye Xuseen Ciise Maxamuud. Waxaa mahadle Ilaahay baa mahadle. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa maxkamadda gobolka Banaadir oo ii fulisay dhulkayga oo layga haystay 6 sano iyo badh, dhulkaasoo cabirkiisu ahaa 15 20, 10 lagu dhuftay 40. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda Saalax Cali Maxamuud ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa booliska qaybta amniga ka qayb qaatay na aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa wax allaale iyo wixii ka soo qayb qaatay sharciga aan ku dacwoonayay dhulkayga, waan u mahadnaqayaa. Waxaan kale oo u sheegayaa ummadda islaamka ah inuu jiro sharci. Qofkii sharci haysta, maxkamaduhu waxay u shaqaynayaan sifo sharciya, qof kastana xaqiisa way siinayaan qofkii xaq leh. Sidaana way ku mahadsan yihiin. Maxkamaddu way mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Amnigu waa mahadsan yahay. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan u mahad celinayaa maxkamadda gobolka Banaadir, maadaama ay xaqiisii walaalkeen siisay oo u soo dhicisay, maadaama uu watay sharci oo u lahaa sifo sharciga uu lahaa, uu sitay waddadii sharciga ahayd ee sifada sharciga ahaydna uu maray, isagoon ka baqaynin in dulmi lagu sameeyo ama cadaalad darro uu kala kulmo, aan ka baqaynin, uu u bareeray lixdaas sanaba inuu dacwo soo wado. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta Ilaahay baa ku mahadsan in uu dhulkiisii dhex taagan yahay oo aan dhex joogno oo xaqiisa Ilaahay u soo celiyey, maxkamaddana ay ku wareejisay oo aan goobjoog uga nahay. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad maxkamadda gobolka Banaadir sidaas sharciga ah ee ay walaalkeen xaqiisii ugu soo dhicisay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada amniga ee ka qayb qaatay fulinta ii sheeg amniga dhulkan iyo hawshii laga qabtayba ka qayb qaatay, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinayaa maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha Saalax iyo saxaafadda, dhammaan bulshada Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay maanta walaalkeen wuxuu helay cadaalad. Nin kastoo cadaalad ka maqan tahana waxaan rajaynayaa inuu maxkamadda gobolka Banaadir sidaa uga heli doono, insha Allah billahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.